Tan iyo markii baafinta dad 60 sano, 65 sano, sanado badan kala maqnaa ay saleen, waxaa soo hoobanaya dad muddadaas waayey oo badan, oo qaarkoodna hadda rajo ay leeyihiin. Toddobaadyada soo socdana ilaa saddex afar muuqaal oo farxada oo waaweyn aan soo wadaa oo idin murjiyey dhalinyaro waalidkood weysanaa oo aabayaashood weysanaa oo lagu aflagaadeynayay weliba, iyo dad waaweyn oo dadkoodii muddo badan ay ka maqnaayeen. Intaas aan u gudbin, muuqaalkaa la sheergareeyo. Kuwaas oo dhan waxay guri gaareen sheergareynta, naguna soo biira.
Wargelin muhiim ah: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behla oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad la dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa baafin baad uga bilintir. Ballantaynu waa ininta ka tir qofka kugu dhow, adigana iska tir. Ilaahay soo aqri ku caawiyo. $300 ayaan kaga cumraynayna qofkaan jeceshahay, hooyo, aabo, walaal, ehel, asxaab, daris, macalinkaaga hore, cid walba. Haddii laba ay tahana 500 aan kaa qaadaynaa, labadaada waalid 100 aan kuu reebeynaa, sababtoo ah annaga cibaadadaas inay fusho ayaan muhiim noo ah oo aan markaa kor joogtayno maqaladii sidaa noola hadashan aan u bedelno qaabkii loo cumreeyay, hadday noqon lahayd muuqaalada dawaafka Safa iyo Marwa, sacyiga Masjid Caaisha si looga soo xiray cumrada complemento annagaa soo dirayno.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Waa mid kamid a culimaa diinka fulinaya oo weliba isagoo Xajar Aswad gacantu saaran tahay u duceynaya dadka qaar. Nagu soo bir. Waxaa maanta waalidka u qabata carruurta ayaa bir ku qaban doono. Mar kastana ducadu way furan tahay, wayna wanaagsan tahay marka meelahaas oo kale la joogo. Soo dhawo walaalkay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halku sugan tahay.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Nuur Cabdi Aadam Nuux. Waxaan joogaa Jigjiga, Etoobiya, ismaamulka Soomaalida.
Haya, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobeysay?
Waxaan iga maqan oon raadinayaa muddo 100 sano ku dhow naga maqan awowgay Maxamed Nuux Dhigalle oo ka soo hayaamay 100 sano ka hor dhulkaas, iyagii isagiiyo saddex nin oo kale oo ilmaadeer yihiin.
Haya.
Marka waxay galeen koonfurta Soomaaliya. Saddexdii nin ee kale waa la helay, ehelkoodii waxaynoo dhan way la xidhiidheen. Laba Qoryooley ayay degeen, midna Baydhabo ayuu degay. Maalin nafteeda ku arkay baa 87-dii Baydhabo. Marka waxaana loo sheegay isagu inuu Gedo iyo gobolka xaggaas iyo Gedo u jiray.
Haya.
Inuu laba xaas guursaday, labada xaas qabiil ahaan mid bahda weyne Hawiye ahayd, bahda kale Raxan Weyn, xaggaa iyo Gedan uu ku dhaqnaa.
Haya.
Intaa kadib dee berigaa hore ee Soomaaliya aan aadnay ee xaggaa laga ka raadinaynay, Soomaalidu sidan oo kale isuguma furfurayn. Reer koonfureedku aad bay u necbaan jireen dadka israadsanaya inay isu tusaan. Marka waxba maanaa helin, laakiin in badan baan baadi goobnay oon raadinay, waxaan helayna ma jiro.
Soomaaliyuu ka yahay qabiilkiisa, qabiilkoodii ahaayeen?
Qabiilkiisu waa Ogaadeen, Ogaadeen Maxamed Subeer ka sii ah oo ka ah reer Cabdille ah, beesha Maalin Guur, Samatar Fooljeex.
Waa gartay.
Marka waxaa jirta laba dhacdo isleeyahay show raadraac bay noqon kartaa. Saddex dhacdaan leeyahay. 83-kii oday arkay oo adeerkay oo arkay Macalin Muuse loo jiro ka Israaceen ahaa oo arrinta u sheegay ah inuu Geda joogo. Wuxuu noo sheegay oo kadib la maqlay inay u aaday oo Xamar bahdii weyneed u wareegtay, bahdii Hawiye ay reer Xamar noqdeen. Aniguna 79-kii anoo yaro 13 jiro Muqdisho lay geeyey. Berigaa baabuurta lahaanshahooda waxaa lagu qori jiray daaqadda darawalka iyo daaqadda kale. Gaadhi nooc boorsaan yar aan u malaynayo oo tiiba Talyaani ah oo Maxamed Nuux Cigalle ku qoran yahay baan arkay. Waxaan damcay inaan weydiiyo kirishooyiga baa markaasi jeesjeesa iila hadlay. Dadkii rakaabkaana waxoogaa way wada qosleen. Anna badow yar oo tuulo ka yimid oo caasimad waan ka yaxyaxay oo waan iska cabsaday markii dambe. Laakiin magacii oo dhammaystiran oo Maxamed Nuux Cigalle suurtagal tahay inuu kiisi yahay, inuu Soomaali kaloo magacaasi yahay. Intaasba waan haynaa oo waan maqlay, waan aragnay, waan aragnay.
Haya.
Waxaa kaloo jirta 1993-dii BBC da barnaamij tacsiya oo isaguna ka baxayey oo la sheegin meesha geeridu ka dhacday. Wuxuu ahaa in loo tacsiinayay reer Maxamed Nuux Cigalle oo aabbahood Maxamed Nuux Cigalle oo uu ku geeriyooday, laakiin meesha geeridu ka dhacday muuna sheegin.
Waa gartay.
Marka Cabdicasiisow, dadka naga maqan waa saas. Kulley hadda aniga waalidkay baa jooga oo adeeraday baa jooga. Lix aabbahay Aadan Nuux wuxuu ahaa curadkii reerka, Maxamed Nuux wuxuu ahaa yaraankii. Marka hadda lix baa joogta, ree Axmed Nuux iyo ree Aadan Nuuxa, saddex gabdhood iyo saddex oday baa jooga oo da'dooda ka ugu weyn 80 jir yahay, waxa ugu yarna 65 jir yahay. Oo marka waxaan filaynaa de hadduu farac ka hadhay say adeeraday u nool yihiin, adeeradaa kale reer Maxamed Nuuxna ay nool yihiin baan ku wadnaa.
Waa fahmay. Waxaan rabaa magacyadooda hal mar noogu celi.
Magacyadu waxaa weeyaan Maxamed Nuux Cigalle waa odayga maqan. Aniguna waxaan ahay Nuur Cabdi Aadan Nuux Cigalle.
Haya.
Marka ilaadu maqan yahna waa muddada 100-ka sano ah qiyaasta. Markaan dadkii dib u wareysanay reerihii, marka waxaan rabnaa kow baafin caadi ah oo dee in dadka Soomaaliyeed hadday jirto cid garanaysa magacaas Maxamed Nuux Cigalle, dadka aan baafinayna ama iyagu ayna maqlaan inay aan nahay dadkoodii iyo ehelkoodii, annagoo ah reer Nuux Cigalle oo ah reer Axmed Nuux Cigalle, reer Ibraahim Nuux Cigalle iyo reer Aadan Nuux Cigalle, iyo hal gabadhoo la dhalatay oo Madiine Nuux Cigalle loon jiray isirkeedii iyadana oo iyaduna reer Nuux Cigallaha. Afartaa reer Nuux Cigallaha isirkii ka hadhay baa raadsanaya reer Maxamed Nuux Cigalle.
Waxaan rabaa adiga iyo walaalka ayaa ila soo xiriiray oo xogta ila wadaagay. Ma waa labadiina go'aansada miya in baafinta aa gashaan?
May, reerka dhan baa go'aansaday. Waan ka shiray, waan go'aansanay, labadayadaana loo xil saaray. Khadkaygu maadaama xun yahay, markii hore waxaan rabay wiilasha Australia jooga inayna xiriiriyaan. Marka tii way suurtoobida, waxaa la yidhi xogta badan maadaama adigu hayso, adigu Cabdicasiis la xidhiidh. Marka annaga waa naloo xil saaray labadayada, laakiin si guud baan reer Nuux ahaanba u baafinaynaa.
Waa gartay.
Marka waxaa kaloo rabnaa nidaam ku qabsa ku qadimaysidoo kale oo ah Soomaalidu magacyada way wadaagaan, inaan raadsanno wax kasta oo magaca Maxamed Nuux Cigalle Iimaan, hataa magaca afraad baan ku diraya, Maxamed Nuux Cigalle Iimaan, magacaas wixii soo galay ee Soomaaliya oo dhan ba inaan israadsanaan rabnaa. Haddii aan isla noqonno dadkii islahaa aan nahayna aan saa isu helno, haddii kale aan noqonno Soomaali walaalo isbaratay.
Deegaankii ay ka tageen oo ay ku noolaan jireen oo laga yiqiin halku ahaa?
Deegaankii ay ka tageen wuxuu ahaa ismaamulka Soomaalida gobolka la yidhaha Nogob iminka, laakiin ilaa iyo saddex gobolba u qaybsamay gobolkaasu. Dhagax Madow waxay noqotay Jarar, Sagagna waxay noqotay Nogob, iyo Xoob iyo Fiiqna waxay noqdeen gobolka Erar. Marka waxay ka soo kaceen deegaanka Fiiq, Sagag, Dhagax Madow iyo Xoob, afartaa degmay kala yimaadeen.
Halkay aadeen meesha ay qabteen oo safarkoodu yool ahaan ahaa, ma noo sheegi kartaa?
Safarkoodu koonfurta Soomaaliya oo ah niman dhalinyaro culimay ahaayeen, walow awowgay Maxamed Nuux Cigalle u yar dheereyd arrin kaloo yar cuqdad ku dhalisay laba bahood maadaamay ahaayeen, carruurtana u yaraa, hooyadii way dhimatay Allahu raxmee, hase yeeshee ayadiisoo hadhay darteed ayuu oga baxay baa layidhi waddanka oo u darayd. Markaa saasuu nimanka u raacay, cilmi kororsi bay ahaayeen, cilmigiina way korsadeen. Saddexda nin ee la helay laba Qoryoole bay caan ka ahaayeen baa la yidhi, oo anu maan arag, laakiin Macallin Muuse helay oo Baydhabo ahoo Bardaal xaafadda oo caalim weyn oo macallin markii dambe isagoo indhala buu joogayey, halkaasuu ku dhintay Baydhabo beryihii dambe qixi wixii ka dambeeyey. Marka koonfurtaasay aadeen, laba waxay degeen Qoryooley iyo bees ka dhigteen iyagoo laba ah, mid kamidii wuu dhintay iyagoo laba reer oo laba xaas ah, kii kalea dumaalay, carruurihii labadiiba way joogaan, kii kale Baydhabana isna carruurtiisoo dhammaystiran way joogaan. Waana la isalay saddexdaa qoys eheladooda way saleen, oo keliya waxaa maqan uun awowgay Maxamed Nuux Cigalle oo inaa ilaa hadda haynoon u malaynayno maadaamu cuqdadii cudur ku tegay marka iyada ah inuu sidaas ku soo waxayso, oo sababta ay tahay sababta kale in cidda sheega waayo iyo ma ogidda inuu dhintayba way dhici kartaa.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aad is leedahay way garan karaan, maxaad weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa dadka Soomaaliyeed maadaama yihiin dad isu naxariisto, aada isu jecel, marka ay noqoto xaalad kasta oo dhib ah dad iscaawiya yihiin, inay naga caawiyaan. Haddii magacaas cid sheegata Maxamed Nuux Cigalle Iimaan Intaa cid sheeganaysa oo magacaas wata ama cid ah hadday garanayaan ama iyagii isir ka hareeba hadduu jiro, waxaan codsanaynaa in nalala soo socodsiiyo oo ciwaanadayada halkaa ku baafin doonaan laga soo xidhiidho. Waxaana kala joognaa Ethiopia, Soomaaliya, Kenya, Jabuuti, Australia, Maraykan, USA, Canada iyo Germany.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd oo dadka muuqaalada u sheer gareeya?
Waxaan weydiisan lahaa inay nagu kaalmeeyaan baadigoobkaas, annagoo ka rajaynayna inay nagu taageeri doonaan inay arrintaas baafinta nala soo waxay noo sheergareeyaan oo ay noo faafiyaan baan rabnaa, meel kore noo gaarsiiyaan baafintaas.
Aada mahadsantahay. Waxaan rajeyneynaa dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan, garab lagu siiyo, lana helo dadkaasi maqan iyo adeerkaaba.
Aad baad u mahadsantahay Cabdicasiis, anna aad baan kaaga mahadcelinaya dadaalkaas. Rabbina ha kugu daro miisaanka xasanaadka, rabbina jannaha kugu abaalgudo. Dad badan oo isu aman baad isu keentay.
Lambarka hadda aan kaala hadlayno miyaa halkan kugu qornaa mise lambar kale noo sheegaysaa muuqaalka lagugu qoro? Ilaan muuqaalka hal lambaraan ku qornaaye.
Laba number baan wataa, mid waa kan oo WhatsApp uu leeyahay, midka kalena waxaa weeyaan WhatsApp ma leh, +251 baan kuusoo diri doonaa haddaad u baahato.
Iisoo dir midka meesha lagu qoraayo WhatsAppka la iisoo dir.
Waa kan wey ka WhatsApp aapka leh, kan haddaan kaala hadlayo.
Kanaan kugu qoraynaa, sawirkaagaa noo soo dir oo meesha aan saarno si maaragtay lagu aqoonsado qofka hadlaayo. Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog ka hela reeraha aad raadinayso.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay baan ka baryanaa, adna aad baan kaaga mahadcelinaya walaal.
Beenta iyo buubaadana way badan tahay, taxadir, dad badan oo tuugaha jiro kula soo xiriiri doono oo wax meesha aan oolin iyo afaaro kale kaala hadlaayo lacag raba.
Conditiono ii yaallaa jiro oo magacii hooyadii ii bannaan yaalla oo magac caanahoo waxaysan oo ciyaar ciyaar lagu heli karin. Marka waxyaabo badan baa jiro, kolley waan haynaa datagan ku samayn lahayn cross checka.
Waxaasoo dhan waa la heli karaa, dad familka kula ahaa sheegi karo, marka taxadir insha Allah.
Ayagoo Cabdicaziz.
Guud ahaan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo aabbaha Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa Ilaahay isaga iyo walaalihiiba, waa aabba imaan badan oo maanta baadigoobayay dadkiisiiya, ajir Allaha naga siiya annaga, isagana dantiisa Allaha sahlo. Intaan dib u kulmayno, jannadaa noo balan. Bye bye.